Mudane Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab.
Shirweynaha Isbeddelka Waxbarashada Gobolka Banaadir ee sanadka 2026 oo ay soo qabanqaabiyeen Agaasinka Waxbarashada Gobolka ayaa xalay lagu qabtay hoolka Shariif Saalax ee magaalada Muqdisho. Shirweynahan oo si heer sare ah loo soo agaasimay 2 maalin socon doona ayaa waxaa ka soo qayb galay Wasiir Dowlaha Wasaaradda Waxbarashada, Xogayaha Guud ee Golaha Shacabka, Guddoomiyaha Gobolka Banaadir, Agaasime Waaxeedyada Gobolka, Bahda Waxbarashada, mas'uuliyiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, marti sharaftii kala duwanaa ee ka soo qayb gashay munaasabadda ayaa ku bogaadiyey doorka wanaagsan ee gobolka Banaadir uu ka qaatay kor u qaadidda waxbarashada gobolka iyo tayeynteeda, waxayna sidoo kale soo jeediyeen talooyin ku aaddan kor u qaadidda waxbarashada gobolka.
Iyo agaasimahaba shirweynaha loogu talagalay isbeddelka. Haddaan isbeddel samaynayno, waa in annaga iska bilownaa, annaga iska bilowno, annaga aan hawsheenna dhuudhuujinno. Marka hore waxaan loo baahan yahay aragti midaysan, hoggaan cadaalad ah, macallimiin si joogta loo tababaro, adeegsiga tiknoolajiyada casriga ah iyo nidaam lagu cabbiro tayada waxbarashada, natiijooyinka ardayda iyo iskaashi xooggan oo ka dhexeeyo bahda waxbarashada, waalidiinta iyo bulshada.
Siyaasadooda isku xiran ayay u baahan tahay, manhaj iyo siyaasad ka soo shaqaysa dadkaas hadhowta doorashadooda sidii loo saameyn lahaa waa loo baahan yahay. Korna waxbarashada sare waxaa looga baahan yahay siyaasad kala hagta: war imise dhakhtaraan rabnaa inaan soo saaro, imise siyaasiyan u baahan inaan soo saaro, imise historian ama taariikhyahan ay tahay inaan soo saaro. Siyaasadda tan waa loo baahan. Marka labadaasba in inta laysku keeno la mideeyo ayaa aad iyo aad runtii ugu baahannahay.
Mudane guddoomiye, waxaan rabaa agaasinka inaan kula dardaarmo in xoogga la saaro tayada waxbarashada. Tayada waxbarashada waxaa asaas u ah manhaj iyo macallin. Waxaa la rabaa in la xoojiyo manhajkeenna inuu ka turjumo waaqaca dalkeena ka jira, manhajkeenna inuu ka turjumo ubadka ama mustaqbalka berri waxaan rabnaa inay noo soo baxaan. Haddaan rabna inay noo soo baxaan dad qabyaalad iyo qurun iyo waxaan loo baahnayn iyo ex ka shaqaynayaan, in manhajkeenna runtii aan laga shaqayn. Haddii loo baahan yahay inaan helno dad mustaqbalka ka fakaraya wadaniyadooda, daljaceylkooda, horumarintooda waxbarashada, isdhexgalka bulshadooda, haddaan rabno waa inay manhajkeena ka muuqataa. Manhajka aan diyaarinayno ama manhajka rabno inaan ardada barno yuusan noqon keliya mid ka turjumaya maadooyinka sayniska ah, Soomaaliga iyo xisaabta iyo diiniga. Waa inuu ka turjumaa qofkaas laftiisa in uu qaabeeyo waddanka uu leeyahay, siduu rabo inuu ugu noolaado iyo wax uu rabo inuu soo kordhiyo.
Sidoo kale, agaasimaha guud ee waxbarashada gobolka Banaadir, Cabdiraxmaan Cali Maxamed, oo dhankiisa munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay inay ka gudbeen caqabado badan oo ku gudbanaa waxbarashada gobolka, waqtigaana uu sheegay inay diyaar u yihiin sidii u tayeyn lahaayeen korna u qaadi lahaayeen waxbarashada gobolka Banaadir.
Runtii guddoomiyaha gobolka Banaadir aana duqa magaalada Muqdisho waa uga mahad celinayaa. Waxyaabaha qaar markaa ka shaqaynaysid waxaad degsanaysaa qorshe oo aad rabtid inaad wax kaga qabatid gobolka Banaadir ama waxbarashada hadba xilka markii lagu dhiibo. Waxyaabaha aad aad ugu faraxsanaa waxqabadkan hadda meesha ka aragteen noo suuro geliyey waa meesha annagaa taaganaha qorshayaasha markaa ula tagnay guddoomiyaha, qorshe ka badan oo horumarinta waxbarashada looga qabanayo iyo miiska u saarnay guddoomiyaha. Waan ku faraxsanahay aragtidiisii in badan oo ka mid ah inaan fulinay. Sanad dugsiyeedka soo socdana waxaan rajaynaynaa inaan sii dardargelino. Maalin subax waxaa xasuustaa guddoomiyaha intuu ii yeeray uu igu yidhi, xarumaha agoomaha ee hadda idin diiwaan gashan waa imisa? Tiradii markaa u sheegnay, kuwii joogay qaarkoodna u kordhinay maadaama tiradii nambarka aad u bateen inaan qarashaadkii loo kordhiyey, kuwa aanan waxba haysanina markaa soo indhinayno guddoomiyaha kula soo laabanay uu u gartay inuu lacaga oo ku filan oo at least daryeelkoodii waxbarasho tayada ay ku heli karaan uu ku dhawaaqay uu siiyey. Taa waxaa ay sii dheereed inuu amar igu siiyey inaan soo raadiyo xarumo kale oo agoon ah si ay u helaan daryeel lamida ardayda kale.
Dhankeeda, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada gobolka Banaadir, Nuura Mustafa, oo ka hadashay munaasabadda ayaa tilmaantay in wasaaradda waxbarashada ee maamulka gobolka Banaadir la garab taagan tahay wax walba oo ku aadan tayeynta waxbarashada dalka.
Sidaad la socotaan, istiraatiijiyaddii waxbarashada ee qaranka waxay ku eg tahay dhammaadka 2026, 2027. Wax.
Wax walba oo shirarka noocan ah ka soo baxa ayaa lagu dabaqaa istiraatiijiyadaha la qori doono hadduu Ilaahay yiraahdo. Qorshayaasha wasaaradda ay samaysana, waxyaabaha ka soo baxa wadahadallada ay yeeshaan bahda waxbarashada iyo agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir ayaa lagu dabaqi doonaa. Marka ha u qaadanina shirkan keliya inuu yahay wada sheekaysi, ee waxa uu noqon doonaa dukumiinti walba ka soo baxo mid taakuleeya oo taageera dukumiintiyada wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ay qorayso.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo munaasabadda soo xiray ayaa tilmaamay in gobolka ay ka go'an tahay in waxbarashada kor loo qaado lana tayeeyo, wuxuuna sheegay in waqtigan marka la eego waxbarashada dalka ay ka duwan tahay sidii hore.
Runtii shirweynahan waa shirweyne muhiim ah oo lagu qabtay ama lagu qabanayo waqtigii munaasabka u ahayd. Waxaan rajaynayaa in uu diiradda saari doono in bal lagu qiimeeyo sanadkii lasoo dhaafay qorshayaashii loogu talagalay in lagu hormariyo waxbarashada gobolka Banaadir, wixii ka qabsoomay iyo wixii ka qabsoomi waayey laga gaabiyey, caqabaadkii lala kulmay iyo waxyaabihii khibradihii laga faa'iidaystay tahay in sanadka soo socoto qorshayaasha aan ku howlgeli doono in looga faa'iidaysto oo lagu taabageliyo. Marka waa bogaadihaynaa ka maamul ahaan agaasinka waxbarashada oo horkacaya agaasimaya Cabdiraxmaan, aad iyo aad ayaan ugu hambalaynaynaa inay soo agaasimeen shirkan. Haddii Ilaah yidhaahdo, ka maamul ahaana annaga haddee waxaan ballan qaadaynaa shirweynahankiina wixii ka soo baxo oo qodobo ah inaan fulinno oo taabagelinno insha Allahu, oo sida la sheegay ee gabadhii halkan ka hadlaysay Zahro oo ku hadlaysay bahda waxbarashada magacooda ay sheegtay oy tiray ayna noqonin xibri calaa wariqa ee ha noqdo wax la fuliyo insha Allahu tacaala. Waa fuli doonaa wixii ka soo baxo oo go'aano ah oo qorshayaal ah insha Allahu tacaala ee ku aadan gobolka Banaadir. Waan fuli doonaa annagoo mar walba la kaashan doono wasaaraddeena sharafta leh, wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare, annagoo la kaashan doono iyo guud ahaan xukuumadda dan qaran. Wixii ka soo baxa shirweynahana waan taabageli doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.